Adeegyadan caafimaad ee mutadawacnimada ee ay bixinayeen ardayda iyo dhakhaatiirta jaamacadda Edna Aadan oo uu horkacayo guddoomiyaha jaamacaddaasi Maxamed Mixile Boqore ayaa laga fuliyey deegaanka Habaasweyn oo dhowr iyo 20 kilomitir u jira caasimada Somaliland ee Hargeysa. Dadka adeegyadani loo fidiyey ayaa u badnaa carruur iyo haween. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadashay Yaasmiin Cabdi Suran oo ka mid ah howlwadeennada jaamacadda Edna Aadan, waxaana ay ka warrantay adeegyadani lacag la'aanta ee ay u fidiyeen dadweynaha danyarta ee ku nool deegaanka Habaasweyn.
Maanta waxaanu joognaa tuulada laydhaa Habaasweyn, aniga iyo ardayda jaamacadda Adna. Guddoomiyihii jaamacadda Edna Aadan University, Maxamed Boqorre Mixile, ayaa nala jooga. Marka waxaan doonaynaa inaan communitiga, bulshadan ku degan magaalada Habaasweyn, xidhiidh baan la leenay. Labadii biloodba mar baan u nimaadnaa, waxaan u shaqaynaa communitiga. Marka jaamacadda Adna oo faculty kastaba iskugu jirta ayaa halkan maanta timi, oo nursingkii leh, oo midwifekii leh, oo qoladii dentalka leh, oo medicalkii leh, oo pharmacygii leh, oo labkii leh. Marka qaabaha dhammaan jaamacadda Adna ka koobneyd oo dhan ayaa markaa outreachkan ka qayb qaadata.
Qaar ka mida dhakhaatiirta fulinaysay adeegani ayaa iyaguna ka hadlay habka ay ugu shaqaynayaan dadweynaha deegaankani.
Marka halkan waxaa yaalla dawooyinkii oo isugu jira dawooyinkii aadka dadku ugu baahnaayeen. Qof kasta waxaa la eegaya xanuunka dhakhtarku ku soo sheego iyo dawadii ku habboonayd baa taala. Dawadan aad arkaysaa waxa weeye dawo qofku u qaadanayo si free ah ugu soo helayo ama bilaasha. Qofka dhakhtarka markuu soo maro, deetana qof kasta dawadii u baahnaa oo dhammaystiran ayaa la siinaya.
Waxaanu shaqa halkan ka qaban doonaa wixii ilka saarisa iyo ilka la sifaynayo oo dadku ay u baahan yihiin, iyo wixii la talan caafimaad afka, dhammaan afka ku saabsan.
Maxamed Mixile Boqore, guddoomiyaha jaamacadda Edna Aadan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay jaamacaddoodu dadaal ugu gashay inay dadka danyartaa ee deggan deegaanada kala duwan ee Somaliland ay si mutadawacnimoa ugu shaqeeyaan, isla markaana ay u qabtaan adeegyo lacag la'aana. Guddoomiyaha jaamacadda Edna Aadan waxa uu sidoo kale u mahad celiyey dhammaanba howlwadeennada sida hagarla'aanta ugu adeegaya shacabkooda.
Jaamacadda Edna Aadan waxay jaamacadaha dheer tahay tuulo kasta oo ka mid ah gobollada tan, ilaa Hawd, ilaa Salaxley, ilaa Awdal, ilaa Gabiley, way u baxdaa, ilaa Saaxil way ka shaqeeyaan. Waa facultieskii dhakhtarrada oo dhan, qaybta caafimaadka, waa qaybaha caafimaadka. Wax allo wixii faculty ahaabaa meesha socda. Qaybtii ilkahaa socota, qaybtii caafimaadkaa socota, qaybtii pharmacygaa socota. Marka maanta waxaa loo shaqaynayaa tuulada tan, ma garanaysaa, Habaasweyn, oo dee tuulo kasta bishii labadii biloodba mar baa la tegaa ama degmo kasta loo baxaa. Waa dhaqan hay dheer tahay jaamacaddu jaamacadaha kale ee dalka, yani inay ardaydeedu practical ku sameeyaan oo dadka wax u soo daweeyaan oo dhulka caafimaadku jiro soo eegaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ardayda maalin dhan iyo 2 maalmood u huraysa naftooda iyo hawshooda, iyagoon cunto cunin oon biyana cabin, halkaa ilaa hadda ilaa caawa joogaya. Waa dhaqan la baro, dhaqankii caafimaadka, waa ethics caafimaadka daday ka muuqato. Oo waxaan aad ugu mahadnaqaya coordinationka Yaasmiin Sooraan oo ah gabadha howlaha aad noogu qaabilsan xagga jaamacadda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan dadweynahana waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto muddada yar in la joogo.
Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay Maxamed Mixile Boqore, guddoomiyaha jaamacadda Edna Aadan, sida ay jaamacaddoodu dadka jilicsan ugu gargaarto iyo waxyaabaha ay ka baran karaan jaamacadaha kale ee ku yaalla Somaliland.
Arki jiray uun gaalo meelaha ka timaado dawooyin dadka meelaha ugu qayqaybisa, laakiin jaamacadda Edna Aadan inay caalami tahay oo dawooyinkana bilaash dadka ku siiso, sidaa waa in ummaddu garataa oo ummadda action kaahan qaadayna. Haddii jaamacado badani qaadayaan, caafimaadkuba dhulka uu gaari lahaa. Laakiin waxa weyn annagii waa jaamacad keliya. Hadday 120 kaa jaamacado furan caafimaadku hadday meelaha tegtegayaan sida iyadoo kaleo, dee dad badanoo baa la badbaadin lahaa. Laakiin waa inay badbaadada dadka sida dadka loo badbaadina, xanuunada loogala dagaalamayo, waa in la nagaga daydaa. Dee sida dawooyinka bilaashkaa loo bixiyo waa in la nagaga daydaa.
Qaar ka mida dadweynaha adeegani lacag la'aanta loo fulinayay ayaa u mahad celiyey mas'uuliyiinta iyo maamulka jaamacadda Edna Aadan.
Waxaan deganahay degmadan Habaasweyn. Maalintaynu soo booqdaan dee wixii awoodooda dawadaa ayay naga caawiyaan. Annaguna dee sidii aan ugu iman karno waanu usoo ururnaayo, waanu ka qaadanaa. Wax ku caafimaadana waa mahadsan sida ay dadweynaha ugu shaqaynayaan aan uga mahad celinayno. Haddana waxaanu doonaynaa inay sii kordhiyaan dee ama qaadaan.
Magacay walaal waa Saxadiid Yuusuf Calaashir. Markaa dawooyinkan waxaan u arkaa iyo kaalmadan In dadku aad iyo aad ugu baahnaa, bulshada aad ugu baahnaa tuulo oo aan dee wax bilaasha aanay ama awoodi karinba inay tagaan magaalada, oo waqtiba aanu saamaxayn, dad iska xoola dhaqataa yihiin ama aanay qarashba haysan ay ku tagaan. Markaa dawada bilaashka ee meesha uga imanaysaa aad iyo aad baanu u hambalyeynaa, u soo dhaweynaa, waana la shaqaynaa dadka.
Maaha markii ugu horraysay ee arday iyo dhakhaatiir jaamacadda Edna Aadan ka tirsani ay adeegyo lacag la'aana u fidiyaan dadweynaha danyartaa ee ku nool deegaanada kala duwan ee Somaliland. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, deegaanka Habaasweyn.